Jacqueline Fernandez wareysi xiiso badan lala yeeshay maadaama 11 sano Bollywoodka ka tirsan tahay. Dal ahaan waxay kasoo jeedaa Sri Lanka, waxay ku dhalatay kuna soo barbaartay dalka Baxrayn. Haatan 11 sano ayay Bollywoodka ka tirsan tahay, ayadoo xidig caan ah noqotay. Qof kale ma ahan, waa atirishada 35 jirka aan weli guursan, laguna magacaabo Jacqueline Fernandez. Haddaba Jacqueline Fernandez oo u dabaaldegaysa 11 sano inay fanka Hindiga ka tirsan tahay, waxay waraysi kooban oo xiiso leh siisay rogcadaaga qoraaga ah ninka lagu magacaabo Subhash oo ka tirsan shabakada Bollywood Hungama, asigoo weydiiyey su'aalo nolosheeda iyo shaqadeeda la xiriiraan. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, intaana gudagelin barnaamijkeena, fadlan kusoo dhawaada channelkeena. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysa aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ay gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Su-aasha koowaad atriishadan la weydiiyey: hambalyo, maadaama 11 sano Bollywoodka ka tirsan tahay, sidee ku qiimeyn lahayd socdaalkaada fanka Hindiya? Jacqueline Fernandez waxay tiri: waxaan dareemaya inaan duceysanahay maadaama 11 sano Bollywoodka ka tirsanaa, waana meel dad badan ku riyoodaan inay kasoo muuqdaan. 11 sano ma sahlano, laakiin waxay ila tahay shalay inaan ka shaqo bilaabo Bollywoodka. Socdaalkayga fanka waa mid cajiib badan oo aan wax badan ku bartay, kuna faraxsanahay heerka aan gaaray maanta. Su-aasha labaad la weydiiyey waxay tahay: sidee waqtiga u qaadanaysaa maadaama haatana qof walba guriga ku jiro oo korona uu jiro? Jacqueline Fernandez waxay tiri: weligayba waxaan ka heli jiray cidlada, sidaa darteeda xaaladan lagu jiro dhib iguma ahan. Waxaan qabsadaa danahayga gaarka ah. Waxaan rajaynayaa qof walba inuu nabad qabo, xaalkan caadi kusoo laaban doono mardhow. Su-aasha saddexaad la weydiiyey waxay tahay: dhawaanahan shaashada laguguma arkin, ma waxaad dooratay inaad gaabisay shaqooyinkaaga? Jacqueline Fernandez waxay tiri: nasiino gaar ah kuma jiro, laakiin waan gaabiyey anigoo diiradda saarayo inaan horumariyo xirfadeeda shaqo. Waan soo rogaal celin doonaa. Sidoo kale mashaariic kala duwan ayaan gacanta ku haystaa. Kaliya taxadar inaan sameeyo ayaan u baahanahay, maadaama film walba inaan kasoo muuqdo aysan muhiim ahayn. Su-aasha afraad la weydiiyey: sidee u aragtaa isbedelada Bollywoodka ka dhaceen tan iyo markii aad kasoo caan baxday filimkii Aladdin oo 11 sano ka hor la daawaday? Jacqueline Fernandez waxay tiri: isbedelo badan ma dhicin. Fankan Hindi waa mid mar walba soo dhawayso dadka ku cusub. Waxaa joogaan dad xushmad badan oo dadka garab u baahan caawiyaan, balse haatan farqiga aan arko wuxuu yahay Bollywoodka inay bilaabeen samaynta filimo fariimo waaqici xambaarsan oo daawadayaasha ka kadimi karaan. Waanu ka helay isbeddelka samaynta aflaamta dhicin, maadaama haatan filim sameeye kasta halabuurkiisa la xadiday oo uu helayo jilaa u sameeyo fikradiisa ama fikradeeda waaqiciga oo aan kaliya xilligan la sameyn filimada ganacsiga xambaarsan. Su-aasha shanaad waxay tahay: maadaama aad tahay gabar doob ah Bollywoodka ku jirto, weli mala kala kulantay xadgudub ama tacadi dumarka loo geysto? Haddii aad la kulantay, sidee kaga soo kabatay? Jacqueline Fernandez waxay tiri: dhab ahaantii wax xadgudub ama tacadi jinsi ah ku salaysan lama kulmin, sidaa darteed uma malaynayo inaan ahay qofka saxda ee ku habboon inuu arrimahaas ka hadlo, maadaama aan waaye arag u ahayn ama dhib gaar ah shaqadeeda ii horseedin. Su-aasha lixaad waxay tahay: maadaama talo ama maxaa talo ama waano ah siin lahayd gabdhaha fanka Hindiya ku cusub, kuwaas oo aan Hindi u dhalin oo rabaan inay Bollywoodka kusoo biiraan, maadaama adiga banaanka ka timid oo aadan Hindi ahayn, hadda aqoonsi weynna fanka Hindiya ku yeelatay? Jacqueline Fernandez waxay tiri: mar walba waxaan aaminsanahay qof walba qofkii si adag u shaqeeyo inuu meel sare gaarayo, sidoo kalena muhiim tahay qofkii inuu ku kalsoon yahay xirfadiisa uuna horumariyo. Markaas god kasta oo mugdi ah waad ka soo bixi kartaa. Sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa gabdhaha aan Hindiga ahayn ee ku riyoonayaan Bollywoodka inay kusoo biraan inay is aaminaan nafsad ahaan, wax qasab ahna, sidoo kalena mar walba horumariyaan xirfadooda, si adagna u shaqeeyaan. Kadib wax ay rabaan ma weyn doonaan. Sidaa darteed gabdho iyo wiilal, gaar ahaan kuwa fanka Hindiya xiiseeyaan, kamid noqoshihiisa Bollywoodka wax weyn ma ahan. Qof walba karti hala yimaado meeshan, ayay tiri. Su-aasha ugu dambeyso ah su-aasha toddobaad: bal wax inoogu sheeg mustaqbalka mashaariicda kuu diyaarsan. Sidoo kale ma runba in Pawan Kalyan film Telugu ah inaad la samayn doontid? Jacqueline Fernandez waxay tiri: hagaag, filmo badan ayaan gacanta ku haystaa oo ka helay fariin ahaan iyo doorarka aan ku yeelan doono, laakiin xilligan kama hadli karo mashaariicdaas maadaama ku dhawaaqistooda dhow yihiin. Waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaad ku maqli doontaan ku dhawaaqistooda filimada aan samayn doono goor dhow, balse aniga haatan ma ihi qofka ku habboon inuu shaaca ka qaado mashaariicdaas aan saxiixday. Waxaa halkaas inoogu dhan barnaamijkeena waraysiga Jacqueline Fernandez loo yeeshtay. Fadlan qodobkee kusoo jiita aragtida comment noogu reeb. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysa channelka soo booqanaysa, fadlan subscribe noo saar, muuqaalkan like saar. Taasna waxay nagu dhiirigelinaysaa inaan shaqada sii jibaarno, maadaama aad ka heshay, maadaama ay caddaynayso inaan like saartay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.